Soo dhawaada dhammaantiinba, waa markale iyo Dhadhan Kitchen. Maanta waxaan idin wada muuqaal cusub. Insha Allah waxaan isleeyahay waad ka faa'iidi doontaan. Muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay keeg, keegaas oo laga sameynayo timir. Marka insha Allah muuqaalka dhameyso, ha moogaanina inaad subscribe garayso noona like garayso.
Timir oo timir laga sameynayo, waxyaabaha uu ka kooban yahay ayaan xaggan inoogu diyaarsan. Halkan waxaa iigu jira 2 koob iyo bar daqiiq ah. Xaggan waxaa iigu jira koobka rubcii oo cashews tuman ah. Halkan waxaa iigu jira 3 xabo oo beed ah. Halkan waxaa iigu jira hal malqaacad oo baking ah. Halkan waxaa iigu jira koobka rubcii oo sonkor ah. Halkana waxaa iigu jira hal koob oo timir ah oo aan lafta kasoo guray. Halkan waxaa iigu jira kubaayad rubcla oo saliid ah. Halkan waxa weeyaan hal koob oo caano ah. Halkana waxaa ii taala vanilyada aan isticmaali lahaa. Markaas la socod wanaagsan. Ugu horeyn timirteeni lafta ka saarnay ayaan disti yar ku ridaynaa. Wax yar baan ka reebayaa. Koobkii caanaha ahaana waan ku darayaa kulligii. Kabacdi dabka ayaan isku saaray. Waxaan doonayaa timirtu inay caanaha isla kululaadaan oo isku diiraan. Inta intaasi inoo sii saarnaanayso dabka, waxaan samaysanaa sii diyaarsananaa beedkii iyo saliiddii iyo sonkortii ayaan isku sii qasaynaa. Bismillah. Sonkorta waxaan ku daraya wax yar, maadaama aan ku darayo timir aad u yar baan ku daray koobka rubigiisa. Wataas timirtii iyo caanihii saasay isla soo baxeen. Xoogaha markii dabka isku yar saarnaayeen isla soo jilcayaan. Marka waxaan sameynayaa koobka ridqa aan cabitaanka ku ridqno ayaan kusoo shiidaya. Isku soo noqonaa. Waa tan, waan isku soo noqonay. Waxaan soo ridqay caanihii iyo timirtii baan isku soo ridqay. Xaggana waxaan kusoo jarjartay timirtii iyo hadhay, waxoogaa yaro daqiiqana waan ku daray si ayna iskugu dhegdhegin. Kabacdi waxaan sameynayaa, waxaan ku darayaa, xaggan waxaa iigu jira beedkii iyo sonkortii iyo saliiddii oo aan isku soo qasay. Inta maan intaan ku dul darayaa. Masha Allah, way ka Keeg yar oo aada u fiican oo u fudud, waqtiyada Ramadaanka inaad isticmaali karaysid, wax cilada uu leeyahayna ma jirto. Waxa weeyaan sonkortiisu way yartahay oo sonkorta dabiiciga ayaynu ku isticmaalaynaa weeyaan. Marka intaan isku geyno, waxaan ku darayaa vanilla. Markaas waxaan ku darayaa xagga waxaa iigu jira daqiiqdaydiyo ii shaandhaysan. Waxaan ka isticmaalayaa 2 koob iyo badh, 2 koob iyo rubuc, hadba sida daqiiqdu ku xiran tahay weeyaan. Koobkaan isticmaalaya markasta waa inuu isku koob noqdo. Cabirka koobkan marka u horeysa ka qaadano, kaas uma wadan inaan isticmaalno. Hal koob oo daqiiqan ku shubaya, kabacdi waan kusoo qasayaa, kadib inta kalena ku daraya. Marka imika mashiin lama isticmaalayo, spatuladaas unbaan maxay hayday ku isticmaalayaa. Soo diyaarsanaya koobkayga labaad. Markastoo keega la walaaqayo, hoostaa lagaga yimaadaa. Muqaacad markaad gelinaysid, hoos baad ka gelinaysaa, kor baad soo saaraysaa si aan hawadu uga bixin keega. 2 koob iyo rubuc baan ku darayaa, 2 koob iyo badh ma qaadan, 2 koob iyo rubuc. Kabacdi waxaan sameynaynaa, markaan isku wada geyno, waxaan ku darsanaynaa timirta inoo diyaarsan iyo cashewska. Cashewska waxa weeye nooc ka mid ah lowska. Marka u dambeysana waxaan ku daraynaa baking powderka. Ugu dambeyn waxaan ku daray lowskii, waxaan ku daray ugu dambeyn timirtii, ku walaaqayaana. Waxaa imika halkan iigu diyaarsan muqaacadii ninka ahayd ee weyn, muqaacad buuxda oo baking powder ayaan ku daraya. Ovenka waxaan sii shitay markii aan isku geysanayay beedka iyo sonkorta iyo caanaha iyo aan isku darsanayay ayaan ovenka sii daartay. Waa inuu ovenkaagu kuusii kululeysnaadaa markastoo aad ka gelinaysid. Igu diyaara halkan waxaa iigu diyaarsan saxankaan ovenka ku gelinayay ayaan ku shubayaa imika.
Saxanka qiyaastiisu waa 28 centimeter. Si fiican buu u qaadayaa wixii aynu ku shubnay. Intaynan ovenka gelin, waxaynu hubsanaynaa oo dhulka ku qaraacnaa keega si aynu u ogaano saxnigaas inuu isku siman yahay ama lama aanu ka buurnayn. Sidoo kale waxaan sameynaynaa calaamadahaas si aanu dhexda uga soo qarxin. Taas had iyo jeer waxay kaa caawisaa inaanu keeku dhexda kasoo qarxin. Ovenka heesada dhexe ayuu ugu jiraa. Dabcan hore marka hore sii kordhaya. Keegii wuu soo bislaaday, maasha Allah. Keegii waa kaas ayuu nooga soo baxay ovenkii. Mindida marka saa u gelisid waa inuu kala laadaa, waxba lama socdaan. Kaas saasuu keegeena isku dhan yahay. Xoogaa aan sugan intuu qaboobayo, kadib xoogaa ayaa decoration ku samaysanayna.
Ugu dambeyntii keegeeni ayaan soo wada sameynay, la socoteen, saas buu kusoo baxay. Waxaan sameeyey xoogaa yar oo decoration aan dusha kaga sameeyey, caramel sauce ama malab ama jam, kolba wixii aad haysatid aad dusha ka marinaysaa. Kadib waxa aan dusha kaga daadiyey waxoogaha yar oo lows, noocan lowska ah, maxay ahaydey, xoqan, kaas ayaan maxay ahaydey dusha kaga soo sharaxay. Waad arkaysaa keega markaad dhexda ka jeexdidna waxaa ku jira lowskii aan gudaha kaga darnay iyo timirtiba kasoo muuqata aynu ku darnay. Marka maasha Allah, marka sidaa aad u goosatidba yani gowskaagaad ka dareemeysaa keeg nafaqadiisu dhammaystiran tahay oo aada u macaan, kana duwan keegagii aan hore usoo samaysan jirnay. Ila soo tijaabiyey insha Allah oo soo sameysta. Wixii fariina commentka iigu dhaafa insha Allah. Sidaas iyo waxaan idinku dhaafaya amaan.